Soomaaliya iyo Masar ayaa gaaray mid ka mid a heshiisyadii ugu muhiimsanaa in muddo ah oo xiriirka labada wadanba lasoo dhisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Masar Siisi oo shalay shir jir ayd ku wada qabtay magaalada Qaahira ee caasimadda wadanka Masar ayaa waxay ku heshiiyeen qodobo muhiim u ah labada dal. Si gaar ah Soomaaliya ayay muhiim u yihiin qodobadaas, waxaana dhibaato ka bixi doonaa in badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed, iyadoo Masar muddooyinkii lasoo dhaafay Soomaalidu ay ku qulqulayeen waddankaasi. Qodobada ay dhinacyadu ku heshiiyeen dhammaantoodba waa muhiim, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa oo aan rabaa in halkan ka xusno heshiisyadaas waxaa qayb ka ah in laga wada shaqeeyo waxbarashada Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, dadka Soomaaliyeedna ay waxbarasho ka helaan jaamacadaha waddankaasi ku yaalla oo ay ka mid tahay jaamacadda caalamiga ahi ee Al Azhar Al Shariif. Si lamida waxaa lagu heshiiyey in isku socodka labada wadan la fududeeyo, halka markii hore Soomaalidu dhib badan ka mari jirtay isku socodka labadaas wadan. Si gaara waxaa hadda xanibaada laga qaaday baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya oo markii hore fiise ahayd in loo dalbado, laakiin hadda waxaa laga dhigay inaysan fiise u baahnayn oo halkaasi loogu dhufan doono markay tagaan. Isla waxaa la furay jid kale oo jeexaya si looga wada shaqeyn lahaa baasaboor kale ee caadiga ah ee Soomaaliya, si isagana fiise la-aan dadka Soomaalida ah ama qofka wato ugu tegi lahaa wadanka Masar. Waa qodob kale oo muhiim ah. Dadka Soomaaliyeedna waxbarasho iyo caafimaad ayay wadankaasi u aadaan iyo dalxiis intuba. Qaar kale oo ka midana waxay u aadaan ganacsi. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo isku furfuridda ganacsiga labada wadan, dadka Soomaalida in halkaasi ganacsi ka furan karaan, kuwa Masar u dhashana ay Soomaaliya imaan karaan, ayagana ay maalgashi ku samaysan karaan. Ammaanka iyo siyaasadda iyo garsoorka ayaa sidoo kale qayb ka ah qodobada lagu heshiiyey. Amniga Soomaaliya in laga taageero hore ayaa loogu heshiiyey, siyaasadda labada wadanna hore ayaa loogu heshiiyey, laakiin hadda waxaa ku dheeraada qodobada kale ah garsoorka iyo sidoo kale isku socodka labada wadan muwaadiniintooda. Waxaa kaloo qayb ka ah arrimaha cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha. Qodobadan waxay muhiim u yihiin guud ahaan Soomaaliya oo kasoo kabanaysa burburkii iyo dhibaatooyinkii gaaray, waana tallaabo hore loo qaaday oo ay samaysay dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo duruufo wajahayana, gaar ahaan marka ay tagto xaaladda caafimaadka oo dhib badan u mari jira dalka Hindiya, hadda waxay heli doonaan dal kale oo weyn oo caafimaadka ku wanaagsan oo la yihahdo Egypt ama Masar oo Africa ku yaala. Soomaali badan ayaa u dhiban inay caafimaad dibadda u aadaan, gaar ahaan wadanka la yidhaahdo Hindiya, oo ay tahay fiisaha waddankaasi marka ay rabaan inay ku dhibtoodaan wadamada Kenya iyo Etoobiya, safaaradaha ay Hindiya kule halkaas inay inta tagaan, dabadeedna ay maalmo ku qaato ama bilooyin, halkaasna ay dadkii xanuunsanaa ay ku geeriyoodaan ama ay ku rafaadaan ayaa dhici jirtay. Hadda laakiin Masar haddii la helo, waddan weyn oo dhanka caafimaadkana ku wanaagsan. Sidaan oo kale hore Soomaaliya iyo Turkiga ayaa heshiise u gaaray. Turkiga wuxuu ka mid ahaa wadamada ugu badan oo ay dadka Soomaalida u baxaan, laakiin mar dambe waa uu istaagay kadib markii xiriirka labada wadan weli waa uu wanaagsan yahay, laakiin waxaa yaraaday isku socodka labada muwaadiniin ama dadka Soomaalida ee halkaasi tagay ayaa yaraaday. Duruufaha ilaa hadda lama oga, laakiin sababo badan ayaa la keenaa oo ay qayb ka tahay fiisaha oo yaraaday iyo sidoo kale waa helitaanka fiisaha oo yaraaday, iyo sidoo kale marka ay Soomaalida halkaa tagaan inaysan ku raagi karin oo aysan heli karin degenaanshaha waddankaasi oo dhib badan laga maro, iyo Soomaali badan oo halkaasi dhibaato geys oo in badan oo ka mid a ay noqdeen muhaajiriin usii safra qaaradda Yurub, Turkigana cadaas badan loo geystay, iyo inay xeerarka iyo sharciyada waddankaas u yiil ay ilaalin waayeen. Masar maadaama hadda ay furayso xuduudaha ama Soomaalida ay soo dhaweynayso, waxaa loo baahanya in laga fakaro, dadka Soomaalida ahna ay ka fakaraan tallaabooyinka ay qaadi karaan si loo sii adkeeyo xiriirka labada dowladood oo ku xiran habdhaqanka bulshada Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay waxa uu heshiisyo noocaan oo kale ah ama heshiisyo weyn oo la galay dowlado badan. Masarna waxay ka mid ahayd dowladihii heshiisyadaas lala galay, iyadoo diyaaradda Egypt Air ay Soomaaliya ka shaqeyso ama duulimaad ay ka bilowday, taasoo sidoo kale ahayd tallaabo kale oo dhaqaale oo weyn oo dowladda Soomaaliya iyo dadkeedu ay qaadeen. Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay isku wado laba wadan ama saddex wadan oo aad u kala fog oo aan heshiis ahayn siyaasadooda, khatar amnina isu arka oo Afrika ku yaala, waana Masar, Etoobiya iyo Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkii kan ka horreeyey, inkastoo uu Yurub ku tego, Switzerland ku tegay, haddana Africa marka la yidhaahdo safarkii kan ka horreeyey wuxuu ku tegey waddanka Etoobiya, isagoo la kulmay Abiy Axmed, halkaasna heshiisa ku gaareen. Mar kalena waxuu hadda la kulmayaa Cabdifatax Siisi, madaxweynaha waddanka Masar. Horena waxay isku soo arkeen madaxweynaha waddanka Eritrea, waxayna ka wada hadleen Arrimaha labada wadan, saddexdaasi wadanna heshiis ma ah oo isma ogola. Soomaaliya waxay isku daysaa inay isku waddo, caqabado badan oo ay kala kulmaysaa. Waxay wararka kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyadan dambe, haddii Allah awoodi lagu idmo. Adina aragtidaada qaybtoos ee faallada noogu reb ama commentiga, muuqaalkana si share garay. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir. Aad aad waa mahadsanta. Soomaaliya iyo Masar ayaa gaaray mid ka mid a heshiisyadii ugu muhiimsanaa in muddo ah oo xiriirka labada wadanba lasoo dhisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Masar Siisi oo shalay shir jir ayd ku wada qabtay magaalada Qaahira ee caasimadda wadanka Masar ayaa waxay ku heshiiyeen qodobo muhiim u ah labada dal. Si gaar ah Soomaaliya ayay muhiim u yihiin qodobadaas, waxaana dhibaato ka bixi doonaa in badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed, iyadoo Masar muddooyinkii lasoo dhaafay Soomaalidu ay ku qulqulayeen waddankaasi. Qodobada ay dhinacyadu ku heshiiyeen dhammaantoodba waa muhiim, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa oo aan rabaa in halkan ka xusno heshiisyadaas waxaa qayb ka ah in laga wada shaqeeyo waxbarashada Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, dadka Soomaaliyeedna ay waxbarasho ka helaan jaamacadaha waddankaasi ku yaalla oo ay ka mid tahay jaamacadda caalamiga ahi ee Al Azhar Al Shariif. Si lamida waxaa lagu heshiiyey in isku socodka labada wadan la fududeeyo, halka markii hore Soomaalidu dhib badan ka mari jirtay isku socodka labadaas wadan. Si gaara waxaa hadda xanibaadii laga qaaday baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya oo markii hore fiise ahayd in loo dalbado, laakiin hadda waxaa laga dhigay inaysan fiise u baahnayn oo halkaasi loogu dhufan doono markay tagaan. Isla waxaa la furay jid kale oo jeexaya si looga wada shaqeyn lahaa baasaboor kale ee caadiga ah ee Soomaaliya, si isagana fiise la-aan dadka Soomaalida ah ama qofka wato ugu tegi lahaa wadanka Masar. Waa qodob kale oo muhiim ah. Dadka Soomaaliyeedna waxbarasho iyo caafimaad ayay wadankaasi u aadaan iyo dalxiis intuba. Qaar kale oo ka midana waxay u aadaan ganacsi. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo isku furfuridda ganacsiga labada wadan, dadka Soomaalida in halkaasi ganacsi ka furan karaan, kuwa Masar u dhashana ay Soomaaliya imaan karaan, ayagana ay maalgashi ku samaysan karaan. Ammaanka iyo siyaasadda iyo garsoorka ayaa sidoo kale qayb ka ah qodobada lagu heshiiyey. Amniga Soomaaliya in laga taageero hore ayaa loogu heshiiyey, siyaasadda labada wadanna hore ayaa loogu heshiiyey, laakiin hadda waxaa ku dheeraada qodobada kale ah garsoorka iyo sidoo kale isku socodka labada wadan muwaadiniintooda. Waxaa kaloo qayb ka ah arrimaha cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha. Qodobadan waxay muhiim u yihiin guud ahaan Soomaaliya oo kasoo kabanaysa burburkii iyo dhibaatooyinkii gaaray, waana tallaabo hore loo qaaday oo ay samaysay dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo duruufo wajahayana, gaar ahaan marka ay tagto xaaladda caafimaadka oo dhib badan u mari jira dalka Hindiya, hadda waxay heli doonaan dal kale oo weyn oo caafimaadka ku wanaagsan oo la yihahdo Egypt ama Masar oo Africa ku yaala. Soomaali badan ayaa u dhiban inay caafimaad dibadda u aadaan, gaar ahaan wadanka la yidhaahdo Hindiya, oo ay tahay fiisaha waddankaasi marka ay rabaan inay ku dhibtoodaan wadamada Kenya iyo Etoobiya, safaaradaha ay Hindiya kule halkaas inay inta tagaan, dabadeedna ay maalmo ku qaato ama bilooyin, halkaasna ay dadkii xanuunsanaa ay ku geeriyoodaan ama ay ku rafaadaan ayaa dhici jirtay. Hadda laakiin Masar haddii la helo waddan weyn oo dhanka caafimaadkana ku wanaagsan. Sidaan oo kale hore Soomaaliya iyo Turkiga ayaa heshiise u gaaray. Turkiga wuxuu ka mid ahaa wadamada ugu badan oo ay dadka Soomaalida u baxaan, laakiin mar dambe waa uu istaagay kadib markii xiriirka labada wadan weli waa uu wanaagsan yahay, laakiin waxaa yaraaday isku socodka labada muwaadiniin ama dadka Soomaalida ee halkaasi tagay ayaa yaraaday. Duruufaha ilaa hadda lama oga, laakiin sababo badan ayaa la keenaa oo ay qayb ka tahay fiisaha oo yaraaday iyo sidoo kale waa helitaanka fiisaha oo yaraaday, iyo sidoo kale marka ay Soomaalida halkaa tagaan inaysan ku raagi karin oo aysan heli karin degenaanshaha waddankaasi oo dhib badan laga maro, iyo Soomaali badan oo halkaasi dhibaato geys oo in badan oo ka mid a ay noqdeen muhaajiriin usii safra qaaradda Yurub, Turkigana cadaas badan loo geystay, iyo inay xeerarka iyo sharciyada waddankaas u yiil ay ilaalin waayeen. Masar maadaama hadda ay furayso xuduudaha ama Soomaalida ay soo dhaweynayso, waxaa loo baahanya in laga fakaro, dadka Soomaalida ahna ay ka fakaraan tallaabooyinka ay qaadi karaan si loo sii adkeeyo xiriirka labada dowladood oo ku xiran habdhaqanka bulshada Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay waxa uu heshiisyo noocaan oo kale ah ama heshiisyo weyn oo la galay dowlado badan. Masarna waxay ka mid yahay dowladihii heshiisyadaas lala galay, iyadoo diyaaradda Egypt Air ay Soomaaliya ka shaqeyso ama duulimaad ay ka bilowday, taasoo sidoo kale ahayd tallaabo kale oo dhaqaale oo weyn oo dowladda Soomaaliya iyo dadkeedu ay qaadeen.